Maya dee, yaa kula beegsan ani, yaa kula ekaada ani, yaa kula ekaada ani.
Youtuberka weyn ee Liicato ayaa waxaa laga weydiiyey mustaqbalka haddii uu doonayo inuu gabar kale ku labaysto amba uu guursado. Hadda waxa uu qabaa Sumaye Aadam oo ah xaaskiisa amba oradiisa u dhaxda. Sumaye Aadam iyo sidoo kale Liicato ayaa muddo waqti dheer isla soo qaatay, iyagoo ah dad soo jabay, welibana muddo xiriir dheer lahaa. 2018-kii ilaa hadda ayuu xiriirkaasi sii jiraa, iyagoo ka midho dhaliyey, welibana isguursaday. Iyagoo isqaba ayay muddo 4 sana ah kala xanaaqsanaayeen oo ay dunidu kala haysay, iyaga oo la sheegay in dad namiima ama nacaba inay ka dhex shaqeeyeen, taasi oo keentay inay muddo ismoogaadaan. Balse waxay ugu dambeyn ku guuleysteen sanadkii hore welibana ay midoobaan. Dalka Itoobiya ayuu ahaa goobtii ugu horreysay oo labadooda ay isku arkeen, waxaana xaaladahaasi ka dambeeyey dad isxilqaamay oo ku guuleystay in ay isku keenaan Sumaye iyo Liicato. Intaasi kadib waxay noqdeen laba qofood oo isfahma, noloshana wax badan ka beddela, iyaga oo tusay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad da'yar, dhalinyaro ah, welibana wada noolaan karaa. Sumaye Aadam waxa ay maalmo ka hor timid magaalada Muqdisho oo muddo ay ku sugnayd, inkastoo hadda ay dib kaga laabatay. Liicato waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsanayd haddii uu doonayo inuu guursado gabar kale isaga oo qaba Sumaye Aadam, balse si weyn oo cajiiba ayuu su'aashaasi kaga hadlay, asaga oo sameeyey falcelin cajiiba. Liicato wuxuu marnaba ogolaanin in laga hadlo arrimaha qoyska. Si gaara waxa uu sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in la weydiiyo su'aal ku saabsan in uu doonayo inuu gabar kale la guursado Sumaye Aadam oo ah xaaskiisa u dhaxda hadda. Liicato waxaa hadalkiisa aad looga dareemay in Sumayo ay ku leedahay boos weyn qalbigiisa oo aysan marnaba dhici doonin in gabar kale uu la guursado. Inkastoo xaaladaha qaarkood ay imaan karaan, welibana isbeddel uu dhici karo, haddana kalsooni weyn ayaa ka muuqata Liicato. Sidan ayuuna xaalkiisa noqday markii su'aashaasi la weydiiyey.
Adigoo qaba dumaashiday Sumaye Aadam, waa in aad xaas labaad yeelataa. Waa in aad ii sheegtaa gabadha aad nolosha la wadaagi lahayd saddexdan gabdhood midkood.
Iga bedel haddaa ku dhahda, iga bedel. Guur ma soo geli karabe horta ciyaarta gamekan haleen.
Aniga maya, hal
Meesha ha keenin. Family meesha ha keenin.
makaa Bedelo ya.
Maya, horta caadi iska dhig. Horta ma wareerto, waa xanaaqday, caadi waa xanaaqday. Meesha family iyo dumaashi horta magaceeda inuu game imaadaaba qalad eh, taasaaba qalad eh. Magaceedaba inaa game keentid aaba qalad eh. Caadiya marka wada hadalno gamekeena baashaalka caadiga noo wad, bedel sida nin weyn u dhaqan.
Maya, su'aal ah, yaa ku labaysan lahayd? Ceeb miya?
Maya dee, yaa kula beegsan ani, yaa kula ekaada ani, yaa kula ekaada ani. Wejiga miya caafimaad bedelin, qof kale ma kula noqda caawa.
Maya, maya, waxaan kaala yaabay aniga haddaa idhahdo.
Ana hadlin. Bedel ay furan hadda waxa waa dheereynaysaa xitaa. Bedel ay furan, hal bedel waa iga bedele. Midda kalena sheeko guur, sheeko.
Waad dhegaysateen sida uu kaga jawaabay Liicato su'aashii ku saabsanayd inuu gabar kale la guursan doono Sumaye Aadam. Haddaba falcelintaasi sidee kuula muuqata adiga? Ma tahay arrintaasi arrin noqon karta mid uu ka dhabeeyo oo aysan marnaba dhicin inuu gabar kale la guursado Sumaye Aadam Liicato? Mise waxaa dhici doonta isbeddel muuqda kaasi oo dadku ay arki karaan, iyadoo laga cabir qaadanayo waxa uu sameeyey Xariir Axmed iyo Ilka Case oo asagana gabar kale la guursaday Nimco Joker? Rajo weyn ayuu Liicato ka qabaa, sida dad badan ay qabaan, inuu dalka Maraykanka tago, waana fursadda ugu weyn ee uu haysto. Liicato waxay dadka qaarkood oo si hoose arrimahan ula socda leeyihiin waxa uusan marnaba ogolayn inuu gorgortan ka galo in la geeyo Maraykanka. Su'aashaas ka jawaabideedana waxyaabaha ku adkeeyey waxaa ka mid ah inuu mustaqbalkiisa doonayo in Sumaya ay geyso Maraykanka, oosan hadda uu ku dhiiran karin inuu su'aashaasi ka warceliyo ama afkiisa uu soo qabto hadal ah inuu doonayo inuu gabar kale la guursado Sumaya. Sumaya waa qof aad u xanaaq badan, waxaa la ogaa muddo 4 sano ah sida ay u kala maqnaayeen. Waa qof go'aan adag leh, taasi ayuu Liicaata ka baqay, sida dad badan ay qabaan, ka warcelinta amba ka falcelinta su'aashaasi, maadaama geemka la ciyaaro uu yahay mid iska kaftana, iska baashaala, madadaalo ah.
Oo qofku si sax ah uusan kaga jawaabin xilliyada qaarkood waxyaabaha xaqiiqda jirta ee dadku ay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan, balse mararka qaarkood la isweydiiyo su'aalo dadku ay u fahmi karaan ka jawaabidooda in ay tahay waxyaabo mala ah amba waxyaabo aan xaqiiqda ku salaysnayn oo iska caadi ah. Cabsida ugu weyn ee haysatay Liicaato taas weeyaan ayay dad badan qabaan amba aaminsan yihiin.
Adigoo qaba dumaashiday Sumaye Aadan, waa in aad xaas labaad yeelataa. Waa in aad ii sheegtaa gabadha aad nolosha la wadaagi lahayd saddexdan gabdhood midkood.
Iga bedel haddaa ku dhahda, iga bedel. Guur ma soo geli karabe horta ciyaarta gamekan haleen.
Aniga maya hal
Meesha ha keenin. Family meesha ha keenin.
makaa Bedelo ya.
Ee maya, horta caadi iska dhig. Horta ma wareerto, waa xanaaqday, caadi waa xanaaqday. Meesha family iyo dumaashi horta magaceeda inuu game imaadaaba qalad eh, taasaaba qalad eh. Magaceedaba inaa game keentid aaba qalad eh. Caadiya marka wada hadalno gamekeena baashaalka caadiga noo wad, bedel sida nin weyn u dhaqan.
Maya, su-aal ah, yaa ku labaysan lahayd? Ceeb miya?
Maya dee, yaa kula baysan ani, yaa kula ekaada ani, yaa kula ekaada ani. Wejiga miicaat maa bedelin, qof kale ma kula noqda caawa.
Maya, maya, waxaan kaala yaabay anaa daa idhahday.
Ana hadlin. Bedel ay furan hadda waxa waa dheereynaysaa xitaa. Bedel ay furan, hal bedel waa iga bedele. Midda kalena sheeko guur, sheeko.
Ho, su-aasha, ho ho ho, su-aasha.
Wadaa.
Salaad loo garo og yahay Liil Baliil, mudana Salaad, walaal Salaad, alfanaan Salaad oo dadku ay u yaqaanaan Liil Baliil, iyo Cumar Kirish CK. Labadaas nin dee kaaga sheekey maya, labada waa taqaanaa. Yaa aqli badan, yaase ber ah, ber?
Laakiin iga bedel lo bedelaa haystaa, iga bedel.
Liicaata ciyaaraate.
Ah, ciyaalaano iga bedel. Waa kuu qoslay, inaa kuu qoslay marmino, waa kuu qoslay. Iga bedel. Labadaas nin laba nin oo walaalahay oo aad igu weyn waay. Ma laga yaabo qof inaa bir ku tilmaamo.
Cabeystay aniga ya.
Anigana waa isku duubana, waa kaa tufay, see ku dhahay?
Okay, wallahi horta baashaas waa iga halawdo, walaalo, walaalo.
Oh my goodness.
Okay, dhac dhac.
Wiilka xasanadka amba dar Allah kuu jeclaa saaxib. Dhib male, libaax waa iska imaana, libaax waa haddaad yihiin xitaa waa iska imaana libaax, dhib male.
Okay, maqlaysaa?
Ciyaartaan le aabadina, hal daqiiqa, hal daqiiqa dhimane, please.
Okay, dhegeyso.
Haye.
Qurux ku dhiigle.
Ismaaciil Xuseen legend, riix saaxib Ismaaciilo. Haye, ku soco.
Qurux ku dhiigle iyo Muniir Aqaa.
Haye.
Yaa aqli badan, yaase ber ah?
Muniira caqli badan, qurux ku dhigla ah, zahwa barna ah. Ku soco. Jaaw, waa ku salaama. Ku socda taliya.
Okay, aada u mahadsan tahay.
La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ismaaciil Xuseen.
Hore.